Asxaabey, asxaabey, maanta waxaan tusayaa meelaha iyagii sida loo galay. Bal daawada, daawada, daawada si loo galay adduunkii. Day meelihii muhiimka ahaa, maaragtiin si loo galay. Si fiican u fiirsada. Day si loo galay adduunkii dhan, si loo galay fiiriyo. Waxaan dhan waa waddankii. Halkaas waa booliiskii, waxaas dhan waa booliiskii. Si fiican aan inii tusaa magaaladayadii. Saasaa loo wada sawiranaa hadda, dadkii waa loo soo wada baxay. Marka waan tusayaa adduunka maanta suu noqday. Magaalo dhan oo dhisnayd, yaa magaalo dhan oo dhisnayd oo ganacsigeedii, businesskeedii, waxeedii dhan shaqaynayay, maanta waa arkaysiin sidaasaa loo galay. Everywhere waxa waaye waa mess up. Marka dagaal iyo rabsho inay wanaagsanayn oo maaragtay qiimo lahayn oo waxa laga dhaxlo burbur iyo baaba ay tahay. Arka Soomaaliyeed, arka meel kasta oo dagaal ka dhaco ama meel kasta oo xumaan laga sameeyo saasaa u damaysa. Waa aragtiina u malaynaa. Business dhan oo dhisnaa waa kuwanaa. Si fiican ha loo daawado. Ma aragtiin? Aragtaan asxaabey? Ma aragtiin? Si fiican ha loo daawado. Adduunka waxa weeye weli waa la deminayaa. Waa kaas dabdamiskiyaa taagan. Weli waa la deminayaa, waa la deminayaa ilaa iyo isha ku wareertay arligaas oo dhan. Waa aragtaan adduunka dhan suu yahay, smokina ka kacaya. Booliiskii waa kaasaa meeshiisii. Adduunkii dhan waxa weeye waa mess up. Bal fiiriya, ilaahayna ku dhaafshee meel markii maaragtay barwaaqada iyo nabadda iyo sharafta waxaa lagu leeyahay inta maaragtay weli waa xiran yihiin, weli waa la bahalkeynayaa of, weli smoke uu samaynayaa. Waa kaasa. Taas marka waxay ku tusaysaa fidnada iyo rabshada iyo dagaalka iyo hoog iyo ba'a waxyaabaha laga dhaxlo waa intaa un. Dadka marka weli u ololeynaya ama weli jecel in balaayo socoto ama weli jecel, waa idin salaamaya asxaabay, soo dhawaada, ama weli jecel waxaan u duubayo oo aan ugu soo noqday meeshaan 4 beri saasaan wax u duubayay, laakiin maanta waxaan rabo inaan inii tuso burburkii, maadaama waa kuwa weli waa la duminayaa. Waddankan wiig ka hor wuu dhisnaa, businessyaa ka socday, adduun baa ka socday. Maantana waa arkaysiin meel walba saasay noqotay, meel walba saasaa loo ugu dhegan yahay, meel walba saasay u burburtay. Waxa marka keenaya oo maaragtay barwaaqada, yaa barwaaqada iyo caafimaadka iyo xaalka marka uu wanaagsan yahay baa dadku sharaf leeyihiin. Markii maaragtay aad nabad ku nooshahay ood qurux badan tahay ood businesska iyo maaragtay wax walba aad anfacaysaa oo wal fiiri adduunka dhan fiiri, markaasuu qurux badan yahay, markaasaa waddanku dalxiis yahay ama daawasho leeyahay. Bal fiiriya, ilaah idinku dhaarshee, ilaah baa idinku dhaarshe, fiiriya si fiican u daawada, si fiican day day idinka arka, indhihiinaa kuu macallima. Qof kastow oo fidmo ka shaqaynayow ama raba maaragtay meel aakhirka dambe saad waxaa rabta samee. Markaad wax walba dhulka ku darto, maalinta dambe adiga unbaa tabaysa, adiga unbaa tabaysa. Maanta hadda dadkii burburiyey iyaga unbaa ku waxla, iyaga unbaa canshuurtoodii la qaadayaa. Waddan dawlad la waaye, waa la dhisayaa, laakiin maaragtiin ilaah baa idinku dhaarsha, fiiriya si fiican u daawada. Waxaan u duubaa anigu dan baan ka leeyahay, dhallinyaradan rabaa maskaxdooda inay maaragtay bal wax ka bedelaan. Fiiriya, si fiican u fiiriya, si fiican u fiiriya. Aragtaan, aragtaan. Hadhowna guryahooda iyo waa kaa booliiskina waa finish. Waxaasoo dhan marka, waxaasoo dhan Soomaaliyey waa xiran yihiin, jidadki waa xiran yihiin, meel la maro ma leh. Yaa jidadkii waa xiran yihiin, meel la maro ma laha, meel la maaragtay la istaago ma laha. Waxaa yeelaya dad baa ku ciyaaray. Hadda canshuur baa lagu dhisaya, iyagaa laga qaadaya, laakiin ogow colaad iyo rabsho iyo dhib faa'iido lagama qaado, faa'iido lagama qaado. Waxa laga qaado waa burbur, waxa laga qaado waa baaba, waxa laga qaado waxa weeye waa hadhow aad ka shalaydo. Waxa weeye hadda rag baa xabsiyo ku aadaya, dad baa xabsiyo ku aadaya, dad baa maaragtay naftoodii ay u dhammaanaysaa, noloshoodii iyo mustaqbalkoodii. Marka dhallinyaroy, Dhallinyaroy, waxaan leeyahay marka fidno lagama qayb qaato. Hadda dadkii waxaan burburiyey oo baabi'iyey oo sidaan u galay, maanta iyagaa shalay qaba. Maanta qof kasta wuxuu leeyahay, Ilaahu yaa caloosha hooyadaa ku geliya, Ilaahow yaa ku qariya, Ilaahu yaa maaragtay maanta aan ilmo kaa dhigin. Waxaas waxaa yeelaya qofku marka shaydaanku iyo xumaantu marka ay godka ku riddo way uga baxdaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay ka fogaataan, dhallinyaroy. Wixii dan waxay ku jirtaa waddan markuu qurxoon yahay buu qurux badan yahay. Markaad nabad haysataad fiican tahay. Markii aad maaragtay sharaf waxaad leedahay, markii aad maaragtay aad qurux badan tahay. Waa aragtiin, waa aragtiin, waa kaa dadka qaarkood saasay qashinka u guraayaan, u nadiifinayaan, u kala ururinayaan. Adigana waa kaasaa. Marka waxa weeye, waxaan idin dhihi lahaa ha ka qayb qaadanina fidnada, ha ka qayb qaadanina. Weligaana meel la duminayo iyo meel la baabi'inayo iyo meel maaragtay dhib ku jiro ha ka qayb qaadanin, ha ka qayb qaadanin. Ka qayb qaado wanaagga. Hadda dadkaasu waa clean garaynayaan, way clean garaynayaan, qashinkii ay guraayaan. Wanaaggaa laga shaqeeyaa, laakiin xumaanta lama aado, xumaanta lama aado. Waxa weeye dhalinyaro, marka ogaada, colaad waxaasaa laga fahmaa. Waa wax yar, inta ugu yar oo laga faa'iido waa intaa yartaa. Inta yar oo laga faa'iido waa intaa yartaa, intaa yartaa. Warheadha, si loo soo qabto bahalkan sidii aan
5.5 years into it now, I can do this mission. I just don't feel very
Okay, ballac u dhig, ballac u dhig, waa ku soo qabanaa. Ballac u dhig, ballac u dhig, aan kusoo qabtay, wuu shaqaynayaa. Ballac u dhigo. Ha, maasha Allah. Salaamu calaykum, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waa ku salaamayaa. See u aragtaa colaad iyo nabad? Keebaad qaadan lahayd? Keebaase faa'iidadu ku jirtaa? Sidee u aragtaa waxaan aan idin tusaayo? Walaalkay, aadna waan kugu mahad celinaya. See u aragtaa?
Horta aniga waxaa muhiim nooleeb tahay.
Waa
Hello. Hello.
Aad baan uga xumahay qofkaas, ma aqaan wax ka qaldan, ma qof xanuunsan ba, ma qof bahalkiya, ma garanayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi waxa ku dhacay dadka ganacsiyadoodii. Inta badan waxa la burburiyey ama baaba'ay ama maaragtay la ataagareeyey ma aha Soomaali keliya. Meel walba oo ay ka gaaraan oo ay maaragtay jaanis u helenba way burburiyeen. Laakiin inkastoo markii dambe la fahmay, late time baa la fahmay oo la gartay inayan ahayn waxa wax burburinaya dadka mudaharaadaya ay yihiin dad kaloo meel kale ka yimi. Xalay oo xalay ah kara meel bay isku dayeen inay gubaan, waxay isku dayeen siidar, intaba waa laga hortegay. Markii dambe waa la fahmay, waa loo diyaar garoobay, marka waa la iska celiyey. Laakiin intii haddii aan la fahmin waxaasoo kalaa imaada. Marka dad badanoo waxaa ku jira xumaanta ka faa'iidaysta. Hadda dadka Soomaalida ah dad baa waxay ku faanaan ama dadka ku gubaabiyaan ama ay jeclaadaan in maaragta wanaagga ah laga cararo oo la gubo guryaha, in maaragta meel dhisan la baabi'iyo bay dadku ku faanaan oo raadiyaan. Marka dadku isku mid maaha, ummaddu isku mid maaha. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, war wanaagga iyo maaragtay u istaaga oo sidaanoo kaleeto isaga celiya qofkii aad aragtaan. Hadda waxa weeye diyaar baa loo yahay qof walba, gabar iyo wiilba. Hadda qofkii sidaa meel u fiiriya horey baa laga qabanaya, waa loo istaagay. Sababta waxaa la ogaaday in aan waxba laga faa'iidayn, inaan waxba laga faa'iidaynin baa la ogaaday. Marka walaalayaal, qofka waa la yaabay, maqan ma cabsanaa, ma xanuunsanaa, wallahi waxba kama sheegayno, dembigiisa ma qaadi kara. Inaga daayo, inaga daayo. Wuxuu ahaa isaga Ilaahay baa laga ma rabno, hayag baa meelaa geyna la'nahay. Inaga daayo, inaga daayo, haynu mashquulinine, aynu wax ka soconay. Marka Ilaahay baa og wuxuu ahaaye, you never know. Marka walaalayaal, maanta waa kanaa. Hadhowna waxaan aadayaa meesha oo milatariga joogo oo maaragtay aqalka looga taliyo. Inta hadday ii suura gasho oo aan internet ka helo, dadkaa ku badan oo internetka aad u xun, hadday ii suura gasho waa inii soo gudbinayaa. Dee waxaan ini tusaayey xaaladda, waxaan ini tusaayey colaadda waxa laga faa'iiday, waxaan ini Burbur iyo baaba waxa uu keeno. Waxaan ula jeedo oo maaragtay aan arrintaa u samaynayana waxa weeye, dhalinyaradu waa inay dantooda gartaan, waa inay ka ceshadaan waddankooda. Hadda waa laga ceshaday kuwii kaleetana qof walba fideogu haayay iyo wixii uu duubay, qofkii dhex galay isagoo dhagax tuuraaya, isagoo maaragtay meel gacanta saaraya, isagoo xataa meel feeraaya. Qof kasta hadda waxaa lagu ballamay in qof kasti uu booliiska u dhiibo fideoga uu hayo, because haddaan saa la yeelin xumaanta lagama hortegayo. Qof walba fideogu hayo booliisku u dhiibaya, booliiskuna way yaqaanaan qofkaasay usoo qabsadaan, ama wejiga xiro ama dabada xiro, aday kuu taallaa, waa lagu soo saaraya. Meesha sharci baa jira, qalab waxaa jira dadka maxay ahayd soo saara. Marka sababta haddaan la iska celin dhib ka weyn baa imaanaya. Marka aad iyo aad baan walaalayaal nii salaamayaa. Intaasaa rabay inaan la wadaago. Hadhow bay noo tahay iyo dhinaca kale markaan tago iyo wixii maaragtay. Wallaahi waa runtahay, waa runtahay. Kaynaano, Kaynaano, makusaa qabtaa meeshaana aa aragtay Kaynaano? Wallaahi bilaa 1991 kiina waa ka liidanaa, waa in yar, laakiin alxamdulillah waa laga gaaray. Hadda waxa weye waa laga hortegay, laakiin hadda intii ay ku dhaceen oo maaragtay Kaynaano arrintu markii aan la fahmin markiiba ay ka gaarsiiyeen waaye. Hadda inta ay burburiyeen waa meeshii dhibku ka bilowday, meeshii wiilka lagu dilay, eriyadii. Xataa wiilka meesha lagu dilay ma aha meesha la burburiyey, way ka soo tageen meel aad uga fog, aad uga fog buu dhibku ka bilowday. Wiilka meeshu xataa ay lagu dilay ma aha eryada la jajabiyey, waa eryadii Soomaalida ay ka bilaabanaysay. Inkastoo hadda Soomaali keliya aanay ahayn oo meel walba la burburiyey, meel walba la burburiyey oo meel walba la baabi'iyey inta badan ee in yar, laakiin alxamdulilah hadda waa la iska celiyey. Hadda qof kastana wuxuu diyaar u yahay fideogu hayo inuu geeyo oo maaragtay ciidanka. Ilaa dadkan haddaan la iska qaban, dadkan haddaan la iska qaban, waxa weeye dhibku ma yaraanayo. Kulligood wax badan baa xabsi aadi doona, wax badan baa noloshu ciriir ku noqon doontaa. Waxaan dowladdaa dhisaysa, canshuurtoodaa lagu qaaliyeyn, tagsiga laga goynaya lagu qaaliyeyn, lama baryaayo, lama baryaayo. Waxaas waa dadkii maaragtay ka qayb qaadanaya inay maaragtay halkaas soo yaacaya. Waa dadkii maaragtay ka qayb qaadanayay inay xaaqaan oo nadiifiyaan oo kilingareeyaan oo ama ilaalinaya qofkii raba inuu hadda isku dayo. Marka ummad waxa weeye haddayn la iska celinin dadkan, waxa weye dhib ay leedahay, dhib bay leedahay. Marka waxa waaye innagana aan u istaagno, aan u istaagno cadowgaan iska celino. Dhalinyaro waxaana ka qayb qaadanin, weligaa fidnaha ka qayb qaadan, oo weligaa maaragtay xumaana ka qayb qaadan, oo weligaa maaragtay wanaag gamo ogiyo xumaana ka qayb qaadan. Aakhirka dambe intaa yaroo daqiiqadaha ayaad meesha ku dhex dhuuman karto, hadhow waxa ka haddaan xataa lagu qabanin oo markaa aanay ahayn meeshaad joogto meel sharci ka jiro, Ilaahay baa kusoo qabanaya, waa lagu soo qabanaa, maalin baa lagu soo qabanaa, maalin baa lagu soo xiraya. Xag Rabbi ama Ilaahay ku xiro ama sharciba ha lagu hele, ma fakanaysid, meelna ma gaaraysid. Marka waxaan codsanaynaa inaan bilaayada laga qayb qaadano. Waa idin salaamayaa, waa inoo iyo hadhow dambe iyo dhinaca kale haddaan internet helo insha Allah. Haddee waxa weeye waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh. Maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana gurmad, halgan, wanaag iyo inaynu ka hortagno wax alla wixii maaragtay xumaan wada oo ina kala ina hadlaynayo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.